Baynu mahadnaqaynaa casa wajalla isugu keenkeenay madashan sharfan ee aynu amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada aynu ku haysanno. Goortoo iska gaaban awgeed, xafladda iyo ujeedka aynu isugu nimid oo hore loo sheegay waxa weeyaan dee inaynu sooyaalka taariikheed runtii aynu ka reebno mujaahidiinteenna nool ee runtii dalkan iyo dadkan xilliyo adag ka soo saaray. Mujaahidiinteennaasi way fara badan yihiin sidaad ogtihiin gobolka Saraar, laakiin waxaanu anagu ka fulin ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan aanu isla eegnay inaanu labadii biloodba, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, mar aanu mujaahid insha Allahu tacaala aanu soo bandhigno taariikhdiisa, intooda nool, inta dhintayna aan loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo Jannatulfirdowsa uu Ilaahay ku abaalmariyo. Hoolkan aynu joognay oo runtii tacabkiisa aad ogtihiin in dowladda hoose iyo bulshada gobolka Saraar ay ka qayb qaateen, ujeedooyinka runtii loo dhisay waa mid ka mida tani. Waxa weeyaan inaynu dadka dhallinyarada ah runtii barno taariikhaha noocan oo kale ah, in siminaarada shaqaalaha lagu qabto, in doodaha hal abuurka iyo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ay runtii ay halkan habeenkooda qaataan oo ay fursadaha ganacsiga iyo sidii aynu degmadeen iyo gobolkan u horumarin lahayn runtii dhallinyarada aqoon-yahanka ahi aynu habeenkooda siino. Muxaadirooyinka diiniga ah ee diinteenna suuban in habeenkeeda lagu soo bandhigo oo dadka lagu wacyigeliyo. Dhammaan inahaas oo dhani waa ina aan dembi aan ahayn ee runtii ah isdhexgalka bulshada iyo isla xisaabtanka, maxaa leedaha, mas-uuliyiinta la doortay iyo arrimaha inaynu ayaa howlkeenani u asaasan yahay. Taariikh badan runtii waxaa inooga sheekayn doonaa oo caawa xafladdeena ay ku kooban tahay halgankii Birjeex iyo mujaahidkii weynaa ee halkaa habeenka Ilaahay qadaray in laga saaro ee raggaasi ay u halgameen. Marka sidaan hore u sheegay, muhiimaddeena waxa weeyaanuun in aynu ubadka dhallinyarada ah ee waaga aan jirin insha Allahu inaynu xasuusino taariikhda gobolkani uu ku lahaa halgamayaashii SNM ee qaranka xoreeyey, in ay bartaan, inay maamuusaan, inay jeclaadaan, inay u duceeyaan. Intaa weeyaan ujeedka runtii aynu caawa xafladdanna u joogno. Kuwa dambe Ilaahay hadduu ina solansiiyo aynu iyagana ay daaranaan doonaan waa intaa. Marka waxba hadalka badin maayo. Soo dhoweynta nala soo dhoweeya mujaahidiinteenna, u duceeya, aynu baranno inta aan aqoonin, inta taqaanana dee way taqaanaa. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.